Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan magaalada Beijing ee xarunta waddanka Shiinaha, ayaa kulamo la leh qaar ka mid a hogaamiyaasha Afrika ee ku soo qulqulaya magaaladan si ay uga qayb galaan madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abi Axmed, iyagoo ka wada hadlay arrimo quseeya labada dal iyo sida gobolku uga faa'iidaysan karo iskaashiga ay doonayso dowladda Shiinuhu in ay la wadaagto Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Masar, Cabdifatax Casiisi, oo ay ka wada hadleen ka sokow xiriirka adag ee labada dowladeed ee soo jireenka ah iyo weliba sida dowladda Masar ay Soomaaliya uga caawiso dhinaca waxbarashada oo muddo ay siinaysay deeqo waxbarasho.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Masar Cabdilfatax Asiisi. Hogaamiyaashaas uu la kulmayna wuxuu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka adag ee ka dhexeeya dalalkaas iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo jira inaan ka wada hadalnay sida Afrika uga faa'iideysan karto mashaariicda ku jirta programkan FOCAC, iskaashiga Afrika iyo Shiinaha, oo runtii 60 bilyan oo dollar lacag lagu qiyaasay ay ku baxdo, Soomaaliyana ay ka mid tahay dalalka aanban ka faa'iideysan ilaa iyo hadda. Intaan Shiinaha joognay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay saxiixday hindisaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ama loo yaqaano One Belt and Road Initiative. Waxaa kale oon dooneynaa inaan kaga faa'iideysano madashan oo 3dii sano mar la qabto in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysato mashaariicda qaaradda Africa o dhan ay ka faa'iideysanayso, in shirkadaha iyo maalgashiga Shiinaha lagu soo jeediyo indhaha Soomaaliya, iyo sidii booska istaraatiijiga ah ee waddankeena uu ku yaallo aan uga faa'iideysan lahayn.
Maalinta berri ayaa lagu wadaa in magaalada Beijing uu ka furmo shirka iskaashiga Shiinaha iyo Afrika, kaasoo ka qayb galayaan hogaamiyaal aad u fara badan uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Beijing.